Waxaa maanta xarunta hay'adda SWDC lagu qabtay kulan looga hadlayay xakameynta xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyey madaxda hay'adda SWDC, iyadoo lagu soo hadal qaaday dhibaatadii loo geystay gabdho 4 jir iyo 3 jir kale ahaa, kuwaasi oo kufsi loogu geystay Afgooye. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka loo geysanaya haweenka iyo carruurta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Taqal Xuseen oo ah xubin ka tirsan hay'adda, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo qofkii ka dambeeyey dhibkaasi.
Inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan usoo jeedino, maadaama aada moodo maalin maalinta ka dambeysa in xadgudubyada iyo dhibaatada ummadda loo geysanaya ay kordhayso, inaan samayno dareen midaysan iyo isku duubni aan kaga dagaalgelayno in xadgudubyadaas sidii loo yareyn lahaa, tallaabooyin looga qaadi lahaa dambiilayaasha geysta. Ayaan waxaan rabnaa inaan bulshada oo dhan ku wargelino, isku duubni dhacdo, si quman oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah in loo wada duubto. Meydkii la sii siday maxaa u dambeeyaa la yiri? Waxaa u dambeeya 4 jir iyo 5 jir dhibaatooyin loo geystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Diini oo ka tirsan ururka cilmi baarista haweenka, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin laga siiyo sidii loo xaqdhowri lahaa carruurta iyo haweenka, islamarkaana tacadiyada looga ilaalin lahaa.
Ay tahay maalintii maalin murugo ah oo isku kaaya keentay inaan ka hadalno tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Sidaa ula socotaan kayska cusbaa oo maalmahan warkiisa la hayay, runtii wuxuu dareenkeena ayuu xanuun wada gaarsiiyey. Waxaanan muujinaynaa yacni dareenka haweenka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed oo caruurtooda lagu waxyeelooyey xadgudubkan ka dhanka ah. Aniga ii sheeg, hay'addeena waxaa la yihahdaa Xarunta Cilmi Baarista Haweenka Soomaaliyeed. Howlo badan ayaan ka qabanay oo wacyigelin ah.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi laga akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda oo looga hadlayay sidii markaasi loo xakameyn lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxaana halkaasi ka akhrisay Sahre Maxamed Axmed oo ah madaxa hay'adda SWDC.
Waxaa muddooyinkan soo badanayay xadgudub ka dhan ah carruurta iyo haweenka oo la xiriira kufsi, afduub, iyadoo aan loo eegeyn da' ka bilaabata 1 sano ilaa 70 sano. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aan la wadaagaynaa xadgudubyada ma ahan mid laga aamusi karo ama la dhagaysan karo ama keliya warbaahinta in laga sheego u baahan. Sidaan hore u sheegnay, mas'uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan dhammaan noocyada kaysaska aan kor ka soo sheegnay, waxaan rabnaa in aad iyo aad wax looga qabto. Bishii lasoo dhaafay ilaa maanta waxaa dhacay 31 kufsi oo isku jiraan 22 ay yihiin carruur da-dooda aada u dhexayso 3 jir ilaa 16 jir, 11-ka kalena waxay ahayn haween. Kaysaskaas oo gacanta lagu haayo, biliiskana la soo socodsiiyey badidooda. Waxaan shacabka Soomaaliya usoo jeedinaynaa arrimo markasaan ah, annagoo dhiban dhibaatooyinkan waalidiinta Soomaaliya ku nool yihiin aada uga danqanayna qoysaska. Waxaan usoo jeedinaynaa waalidiinta in ay dhiifonaadaan ama dadaalaan ilaalinta carruurta marka ay joogto guriga iyo marka ay ka maqan yihiinba. Carruurta in lala socdo waaye. Carruur badanaa dhuntay, carruur badanaa la qaatay oo ayagoo lasii wato aan soo celinay. Barayaasha iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka si ay qeyb uga noqdaan wacyigelinta carruurta, waxaan inay ilaaliyaan dadka aysan aqoonin, ka ilaaliyaan carruurta. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa shacabka inay dareen u yeeshaan iskana kaashadaan hortagga dhibanayaasha carruurta ah iyo haweenka. Waalidiinta waa in uu saaxiib hoose la yeeshaa carruurtiisa si ay ula maxaa tirada ula wadaagaan wax kasta ay la kulmaan. Haddaa carruurta ku qaylisid oo dishid, carruurta waa kaa cararaysaa, wayna qaranaysaa qofka dhibka u geysta xataa. Sidoo kale waxaan aada ugu baaqaynaa culamaa udiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada. Maxaa jira, haddii 24 saac laga hadli lahaa masaajidya looga hadli lahaa dhibka uu leeyahay kufsiga, waxaad ogaataan culamaa udiinka aad iyo aad u sheegaan qaadaca dariiq waa ninka wax kufsado waa uu istaahilaa in la dilo, maba ahanba in wax ka maxkamad ka dhiga la saaro. Dowladda federaalka waxaan usoo jeedinaynaa, waayo aragnimona soo martay inaan laga faa'iidaystaa la rabaa, inaan la faafin kiiska markuu la xiriiro kufsi, si ay ula socdaan, si loola socdo baaritaanka, si loo xaqiijiyo gacan kusoo qabashada dhibgeysta. Waxaa jirta haddii maxaa tiraahdaa kufsiga cusub Isla markii wargeysyada lasoo saaro, bulshada lasoo dhigo, dhib waxaa imaanaa, ninka waa cararaa. Marka arrintan tan hadda labada gabdhood ayna qabsatay, waxaa loo baahnaa waxay tahay in la sugo ilaa gabdhahaas daawa u socoto, dhimrina u socoto, waxaa u socoto, baaritaanaa socdo, waxaasoo dhan la sugay ahayd. Warbaahinta laga sii daynayo muuqaalka dhibanayaashane sharafta uu qofku wax u geysanayaa. Ilmahaas markii loo geeyo, barri markay weynaadaan, ciyaalkii facooda ah waxay leeyihin tii la kufsado waa intaas lagu soo qoro waa.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.